Waxaa ka fadli badan buu leeyahy qofka camalkan cibaadasa. Waxa muhiima markaa, maxaynu qabanaynaa? Waxaa la qabanayaa sidaa Ilaahay oo aayadda ku sheegay dikriga. Ila Ilaahay wuxuu idhi: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ilaahay bay dikrigiisa akhriyayaan maalmaha la yaqaano. Dikrigu dee waa cibaado sahlan, odayga iyo islaanta iyo qofkaan waxba akhri iyo ka mutacalimka ah, mid waliba dikriga Ilaahay wuu akhrii karaa. Subxaana Allahi walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, adkaartaa kala duduwan, astakfirullah, wuu akhrii karaa qof waliba. Camalada la qabanaya waxaa ka mid a soomka oo fadli badan badan uu sheegay sharcigeennu, sunno iyo faralba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay camalka qofka bani aadamka ah inuu leeyahay isagu, laakiin soomka anaa le buui: kullu camal ibni aadama lah ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Marka.